Leesinkaana la yidhi ma haayoo dhahay, $5 ii geli, ma haayoo dhahay, bugaa la siiyey.
Laba nimaa dhimatay. Labadaa nin, nin ka mida sakaraad waa inaa laygu soo gaarsiiy, nin ka miduna Allah u naxariisto waa dhintay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Taraafikada dadka soo dilaa la yidhi, qoryaa la soo siiyey, beekacmaa wataan, qoryo dhaadheera wataan, ma aqbali karno. Taraafika buurisaa wada jirtay.
Leesina maba awoodnaba.
Bulaa qaadi jirtay.
Ilaa taraafiko hubaysan intaa beekaamiiba wataane waxaa sheegi waa maxay? Waxaan ku idiin sheegayaa taraafikadan haddaan waa taraafika aad u hubaysan. Taraafika war lagu soo celi kara maayo, taraafika qalad fiirinaysa maayo.
Hadalkaa iga kuleele, ninka hadda la dilay anaa gacantayda ku soo qaaday, marka isbitaalka la gelinayay labadaba anaa qaaday, ma garatay? Waxaa idinka rabnaa.
Nin xaloo dhan balwad cunay ee 24 saac balwad cunay, haddii laamigaa loo soo diro qore ama laana wata, wuxuu samaynaana waa loogyahay.
Marka aan saan ku wada soo masheer qaaday, marka waddada ii istaago, $10 geli, haddaa geli waysina bug.
Waa ku dilaa.
Waa dhimatay. Ma ka bixi karno, Soomaaliyaa nahay. Ninka qoriga wadana waa Soomaali, kan la dilaayo waa Soomaali, ma yeeli karno. Dawladda waxaan ka rabnaa inay war cadaan ka rabnaa.
Caasimadda Soomaaliya waa dabka ilaa Soobe ay taraafika joogaan 10 hours, 8 hours besa shaqeyn, kadibna waa kala tagaan.
Magaalada mooti dadka waa isla egyihiin. Haddaa maanta dhahno soo bax mooto si haddii macnaha nagu fursan wayso inay soo baxna, waa soo baxayna, lugteeda iyo madaxeeda isku xirayn. Magaalada si la iskugu xiran waa naqaanaa. Inta meesha gaarin waxaan idinka rabnaa, una Ilaahay aan ka baqayna, idaan ka baqayna male, waxaan ka rabnaa intaan meesha gaarin inay hal keenaan.
Reasonka loo dilo waa $5. $5 maanta qabri ugu jiraa oo Ilaahaysna ula hortagay, wax kalena ma aha. War maanta haddaan dhammaantayna bajaaj aan qaadana leesin, laakiin taraafika aan la haynin, samaafara aan la haynin, aniga leesinka aan qaatay muxuu soo kordhiyey?
Waxaan ka rabnaa dawladda war cadaan ka rabnaa. Askariga 200, 300 oo masheera dawladda siido oo maalin walba waddada noo taagan. Aniga masheer ma qaato, mootadaas $15aan ku wadaa oo baanbaydaa. Markaas kadib $5, $4 waxaan ka helaa aan ka biishaa. Mootoleyta mootooyinka wada saasa u badan yihiin. Marka aan saan ku wada soo masheer qaadaa, marka waddada ii istaago, $10 geli, haddaa geli waysina bug.
Waa ku dilaa.
Waa dhimatay. Ma ka bixi karno, Soomaaliyaa nahay. Ninka qoriga wadana waa Soomaali, kan la dilaayo waa Soomaali, ma yeeli karno. Dawladda waxaan ka rabnaa inay war cadaan ka rabnaa, war cad inay iskula shaqaysana. Waan ka daalnay, marar badana u sheegnay. Uniga mooto waa aragtay, magaalada mooti dadka waa isla egyihiin. Haddaa maanta dhahno soo bax mooto si haddii macnaha nagu fursan wayso inay soo baxna, waa soo baxayna, lugteeda iyo madaxeeda isku xirayn. Magaalada si la iskugu xiran waa naqaanaa. Inta meesha gaarin waxaan idinka rabnaa, una Ilaahay aan ka baqayna, idaan ka baqayna male, waxaan ka rabnaa intaan meesha gaarin inay hal keenaan. Taraafikada dadka soo dilaa la yidhi, qoryaa la soo siiyey, beekacmaa wataan, qoryo dhaadheera wataan, ma aqbali karno. Taraafika buurisaa wada jirtay.
Leesina maba awoodnaba.
Bulaa qaadi jirtay. Waxaan ku heshiinay inay waddooyinka la furaayo, inay oo leesinkaanu ilaa waqti laga gaarayo dadka fursad la siinayo oo leesinka ku goostaan, ma garatay? Inay idin dilka waa ka hadalnay. Marka waxaan leeyahay hadalkaa iga kuleele, ninka hadda la dilay anaa gacantayda ku soo qaaday, marka isbitaalka la gelinayay labadaba anaa qaaday, ma garatay? Waxaa idinka rabnaa waxay tahay $5 ii geli, leesinkaana la yidhi ma haayoo dhahay, $5 ii geli, ma haayoo dhahay, bugaa la siiyey. War ma la xiri karaa intaa mootada laga qaado xaray la dhihi karaa? Naftiisu maanta $5 u baxday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laba nimaa dhimatay. Labadaa nin, nin ka mida sakaraad waa inaa laygu soo gaarsiiy, nin ka miduna Allah u naxariisto waa dhintay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala hay sabar iyo iibaan ha ka siiyo intii dhashay, Soomaaliya oo dhanna sabar iyo iibaan Allah ka siiyo. Middaas haddaan ka gudbo, mootaaley ayaantan iyo ka sii horba caqabaddu maalinba heer bay maraysaa. Heerkay marayso waxa waaye isii aawanikisbiid saartee, haddaa diidana waa ku dilaya. Meeshaasaa annaga marayna. Dadka bini'aadinka hana ka dambeeya ina wanikisbiid la saaro. Dadka bisaa haray, lacag kuma harin magaaladii. Waxaanu leynahay madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynuhu, ilaa madaxweynahanaas waa yaabay si loo jafay.
Wuxuu soo dadka ka hooseeya magacaabaan, ee wasiiradu magacaabayaan, ee xukuumaddu magacaabayaan, ilaa ha fiiriyaan nin xaloo dhan balwad cunay ee 24 saac balwad cunay, haddii laamigaa loo soo diro qore ama laana wata, wuxuu samaynaana waa loogyahay. 70,000aan nahay mootaale haddaan nahay, 7 milyan oo Afgooye ilaa Balcad inta ka dhexayda ku noolaan u shaqaynaa. Waxaan ka rabnaa 7daas milyan oo qofood oo aan u shaqayno oo aan beriis u raadino inaanu maaragtay si nabada aan ugu raadino. Dowladduna cashuurta iyo waxay laga qaaday Ilaahay iibaan ku galsho. Banaanbax ma wadno, fawdo ma wadno, dhibaato ma wadno. Ilaa hadda waxaan taagannahay, war Ilaahay ka baqa ee wax noo reeba, waxna qaata. Haddii taas la waayo, walaalayaalow, arrinta Soomaaliya ayadaaba hadda sarsuur ku socotee, dayaa qarka laga sii wada tuurin. Ilaa taraafiko hubaysanay taa beekaaymiiba wataane. Waxa sheegi waa maxay? Waxaan ku idiin sheegayaa taraafikadan haddaan waa taraafika aad u hubaysan. Taraafika war lagu soo celi kara maayo, taraafika qalad fiirinaysa maayo. Ilaa waxaba lagu leeyahay waxa waddada ka socda, waddooyinka waxa ka socda, fiiri gaariga iska rogaa, gaariga buruudka, gaariga caasiya waddada xufu ku maraa, mootana saakoo dhan faylay ku jirtaa. Warikis kootarool waxa ka dhaca, waxa meelaha dhakood ka dhaca, wax caadiya maayo. Annaga saaka hadda banaanbax ma wadno, fawdo ma wadno, laakiin cabashaana dadkii dhintana dowladda waxaan ka rabnaa Allah u naxariista. Saa u lahayna waa yaabne, ilaa dowladdu Allah u naxariista ayadoo tira.
Ha, aan dareemayno waa idinku hambalyaynaynaa, idinkana ku farxa ama ka naxa.
Ninkaas bajaajlaha?
Sababta loo dilo wax kale ma aha, leesin aaway ma hayo, $5 keen. War nin saaka soo baxay oo haddii la rabo xataa aanan soo quraacanin, $5 keen markii la yidhaah aysan awooddiisa ahayn, xagguu ka keenaa? Shan reasonka loo dilo waa $5. $5 uu maanta qabri ugu jiraa oo Ilaahaysna ula hortagay. Wax kalena ma aha. War maanta haddaan dhammaantayna bajaaj aan qaadana leesin, laakiin taraafika aan la haynin, samaafara aan la haynin, aniga leesinka aan qaatay muxuu soo kordhiyey? Leesinka aniga aan qaatay muxuu soo kordhiyey? Waa leesin haddaa wato seedkan jaam hadduu noqdo seedkaas kalan galaa. Caasimadda Soomaaliya waa dabka ilaa Soobe ay taraafika joogaan 10 hours, 8 hours bes shaqeyn, kadibna waa kala tagaan. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne.
Bajaajlayaashu ay dad qaar qabaan ma taraafikada mise?
Maya, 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 caqabadda annaga ma caqabadda madaalaa sheegay. Wuxuu yidhi caqabadda bajaajleyda waaye A E B ha laga dhigo. Waa la qaadanay. Wax isbeddel ma aragteen? Wax isbeddel ma arkin. Only lacagaa la qaatay, calaamoota $35 laga qaatay, lacagay aruursa. Jaamkina weli waa taagan yahay, wax isbedelana male. Every day jaamka magaalada wuu ka jiraa. Magaaladan wuxuu u baahan yahay.